Bismillahi rahmaan rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dimqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroon ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa hadaba bisha ay tahay 21 bishii labaad 2023. Warka jiroon ka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa maanta, beryahan waxaa shaashada warbaahinta iyo social media saaran madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo lagu eedeynayo xisbigiisa Himilo Qaran inay kasoo baxday warqad, warqadaasna lagu sheegay in madaxweynaha haatan joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ku darsado waqtigiisa markuu dhammaado hal sano, taasna looga dhigayo cillad oo la rabo in lagu sumcad dilo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan macnaa sumcad dilka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu sameynayo bal inaan ka hadlo. Horta waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato meeshaan in xisbiya la yahay, xisbi kastana xisbiga kale oo la rabo inuu soo saaro dhaliiladaha uu leeyahay iyo dhibaatooyinka kasoo muuqanayo. Marka maadaama madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka tirsan yahay xisbigaas ah Himilo Qaran oo ninkii aas-aasihiisi uu ahaa, laakiin hadda uu nin kale madax ka yahay oo ka ahayn, laakiin asiga uu ka mid yahay dadka xisbigaas ka tirsan, waxaan rabaa marka inaan isla fahmno horta mucaarad muxuu yahay, xisbiyada maxaa loo samaystaa. Horta midda in la fahmo loo baahan yahay waa midaas. Xisbiyada waxaa loo sameeyaa in birito lagu tartamo, xisbi kastane hawada iyo niyadda uu leeyahay ay tahay inuu asiga noqdo kii dowladdaas hogaaminayay. Xisbiga horta micnaha uu u dhisan yahay oo u samaysan yahay waa taas. Xisbiga waa mid ummadda kulmiyo ayagoo kala qabaa'il ah, kala degmo ah, oo magacaas uun ku wada shirkoobay si looga gudbo magacan qabiilka mase 4.5-ka aan hadda ku jirno, si looga gudbo oo xisbi kasto laga helo qabaa'ilada Soomaaliya nooc kasta ha aadaana ay ku jiraan. Horta xisbiga wuxuu u suubsan yahay waa noocaas. Marka dadka hadda Shariifka ku eedeynayo, asigoo hadda xisbigana madax ka ahayn oo un member ka yahay, warqadda uu asiga soo saaray uuna jirin, laakiin warqadan ay ka soo baxday xisbigaas oo maanta memberka uu ka yahay oo uu as-aasaha kaliya ka ahaa, in lagu aflagaadeeyo oy dad badan social media usoo fadhiistaan ayagoo daafacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horeyaan usoo daafici jirnay, Sheekh Shariif horeyaan usoo daafici jirnay. Nin kasta oo xisbi wato oo mucaarad nin difaaca ayuu leeyahay. Aniga waa suuragal inaan xisbigan Sheekh Shariif aan ka mid naqanin, laakiin ahal ahaan isku qolo aan nahay. Waxaa suuragal ah xisbiga oo Xasan Sheekh UPD inaan ka mid naqanin, aan ahal ahaan isku qabiil aan nahay, isku dad aan nahay. Waxaa suuragal ah xisbi kale inaan galo. Marka xisbiga wax loo suubiyey ma aha in uu qabiil hebel yiraahdo uu ku kulansan yahay, laakiin xisbiga waxaa loo suubiyey waxa waaye in Soomaali Maxamed nin kasto qabiil qabiil kastoo waxaa ka tirsanaadee in uu ka galo xisbigaas oo iska diiwaan geliyo oo ka mid noqdo, mase madaxweyne ha ka noqdo, mase member ha ka noqdo, mase wasiir ha ka noqdo. Xisbigaas berito haddii aqlabiyadda 51 waaye oo ugu badan oo xisbiga wax kasta ku xukumi karo, haddii xisbigaas meesha uu qabsado, dowladdaas keligiisaa wadaaya, cid kaloo la wadaysa ma leh. Waa nidaamka. Hadda waxaan ka baqaa Soomaali inay qabiilkan hadda maskaxda ka galay berito hadduu xisbi qabsado oo xisbigaas uu ka dhigo hal qabiil kaliya uu ka dhigo inay qayliyaan. Ma aha nidaamkaas sida eh. Xisbiyada nidaamkay u samaysan waa sida. Marka waxaan rabaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu gurbaantumaayo oo dhahayo Xasan hadda loo qabtay muxuu ka rabaa, Warqadda uu qoraya maxay tahay? Mawsugo. Horta qofku waa inuu fahmaa xisbi muxuu yahay. Xisbi waqti ma laha. Xisbi waxa waaye, maanta haddii uu arko xisbigaada inuu qalad galay, maalinta kale qoraal oo kaasuu qoraa. Maanta xadgudub hadduu inuu suubiyo xisbigaada hadduu arko, adduunyada dhan u sheegaa, dadka u sheegaa nidaamkaas sida ku dhisan. Marka Sheekh Shariif ma filaayo ninka asluub badan oo ka degan inay Soomaali ka dhalatay. Sheekh Shariif waa nin aashii soconayo. Sheekh Shariif waddankan waa usoo dagaalamay, waddankan dhibaatooyin u soo maray. Ma filaayo inuu yahay nin gacmihiisa iyo lugihiisa ku duminayo Soomaaliya inuu yahay, aniga ma aaminsanay. Marka ummadda Soomaaliyeed, ninka Soomaalinimada aaminsanaa haddii wax kale lagu fogeynaya waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay ragga ku shuqlan inay Sheekh Shariif sharafta ka ridaan, waxaan leeyahay inaad ka leexatiin ayaa wanaagsan. Ma wanaagsanaa nin aan shaqaba ku lahayn xisbiga naftirkiisa member leka ee maanta ninka xukumo xisbigaas maanta uu ka tirsan yahay waa nin Majeerteena waay. Tan la rabana waa midaas, midda asiilkaana waa midaas oo cid kasto loo baahan yahay, qabiilkuu raba ahaado, xisbiyada in lagu kala doorto rabitaan iyo ka helitaan iyo wada socod iyo dad maskaxdooda kulmiyey oo fikirkooda raalli iskaga ah oo hal meel u wada jeedo. Kaasaa la yihahdaa xisbiga nadiifka ah oo loo baahan yahay cid kasta inay gasho. Marka waxaan rabaa inaan halkan laba dhalinyaro aan kala hadlo. Labada dhalinyaro waxa waaye Jamaal iyo Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos, waxaan ku leeyahay Sheekh Shariif wax badan kama taqaanid, inaad ku xadgudubtid oo dhinac macnaa aan loo baahnayn ugu hadashid waa wax laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan markaa wax ka hadlaysid guud ahaan uga hadal. Sheekh Shariif xaqo wuxuu u leeyahay inuu dowladda dhaliilo, xaqo wuxuu u leeyahay siay wax u socdaan inuu ka hadlo. Mucaarad waaye, dowladda maanta dhisan kama tirsana. Xaqo wuxuu leeyahay qaladaadka ay dowladda gelayso inuu ummadda u bayaaniyo, xisbigiisana u bayaaniyo. Inkastoo hadda Sheekh Shariif inuu meel soo istaagay maanta oo wax mucaaradnimo eh iyo wax uu yiri oo afkiisa ka yiri ayna jirin, qoraal cad oo qoray oo soo baahiyeen ayna jirin. Marka in lagu xadgudbo oo macnaa iyadoo laga cararayo ninkaas ama wax gaarsiiya, in lagu xadgudbo waa laga fiican yahay. Ninka dhalinyarada labaad aan rabo inaan la hadlo waxaa waaye waa Jamaal. Jamaal, wax badan ayaa isaga kaa qaldan. Irir Soomaali iyo Hawiye iyo waxaan wax badan iskaga qaldan. Laba aday ku jirtaa: Irir Soomaali noqo, Habargidir iska ilow. Irir Soomaali ahaan u dagaalan, Habargidir garaac, Abgaal garaac, Gaaljecel garaac, waxa Hawiye sheegto o dhan garaac, xaqaa u leedahay. Ka imaaw ilmi Hiraab noqo. Ilmi Hiraab siday u wada degi lahaayeen ee u wada noolaan lahaayeen ee walaalku noqon lahaayeen ee wax u qaybsan lahaayeen ka hadal. Hawiye meel iska dhig. Haddii kale waxaa loo baahan yahay waxa waaye inaad ku ekaatid inaad naqatid nin Habargidir ah oo Habargidirnimo wax ku helayo. Ninkan aad gurbaan tumaysid oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kaligaa ma soo dhisin. Xasan Sheekh Maxamuud cod waxaa siiyey ummad meel iskugu timid oo sheeganaysa magac Soomaali, sidai rabaha ku yimaadaano. Waan ognahay annaga beesha Habargidir way goosatay sanadkan aan ka nimid inay ka noqdaan waddanka madaxweyne. Annagana raalli aan ka ahayn oo waa jecelnaha, walaalaheen waaye. Laakiin awooddooda u been sheegtay, u run sheegtaan dhe, awooddooda ayaa u run sheegtay. Way isku leexdeen, 15 kursi helaan.
Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu fahmo horta meesha uu kaga jiro, qaanadda uu kaga jiro Soomaalida. Markaad tarsantay 15 kursi, 15-kaas kursina waa 15-kaad adiga leedahay. Marka waxaad ogaataa Soomaali inaad wax ka weysi. Marka ha isku darin Soomaali adoo heerkaad ka joogtid og, ha isku darin inaad iska dhigtid nin xoog dadka wax uga qaadanayo. Ha iska dhigin nimanka kula dhashi oo aan jeclayn inay ku awood sheegtaan inaad tiraahdid anaa u awood sheeganayo, ciddii warkeyga diidana sidaanaan yeelaa. Beesha aad ka soo jeedid dhib ha u abuurin. Aniga 100 jeer ayaan macnaa fiiriyey sidaad u hadlaysid. Habargidir haddaad tala ku siinaysid inay meeshaan ku sii nagaadaan, ay joogaan ayagoo walaalahood garbaha haystaan, hab kaas ka fiican ma jire, kaas kuwaane. Laakiin haddii saan la yeelin saanaan yeelaa, haddii inta laga bixin xaggan ka baxaa, waa lees yaqaanaa. Jamaalow matiis hadda nin aan waxaan wax ka ogeyn. Dagaalkaad barkaada uga soo jirtay, dagaalkii waa ka soo dagaalantay, runta waad og tahay. Meeshaan cagajugleys iyo saanaan yeelaa iyo kanaa suubinaa, waxaasa dhow waa meel beelayaan. Adiga ma tihid qof looga sheekeynayo waxa meesha ka dhacay, waad og tahay. Waxaad og tahay Xasan Sheikh wuxuu dadkoo ka dhashay ka waayey, adiga ma sii kartid. Ogow, waxaan kuu sheegaa, Habargidir waxay dad ku tahay beeshaas Mudulooday dad ku tahay. Hawiyaha la sheegaayo, irirtaan la sheegaayo, waxaan la sheegaayo, haddaan anaga gacanta ka taagno, wax Hawiye la yidhahda ma jiraayaan, wax Irir la yidhahda ma jiraayaan. Nin kasta dhul uu ku dhaqan yahay uu joogo ayuu leeyahay. Ma aha Muqdisho inay noqoto meel lagu tartamo, ay qabaa'ilka ay ku tartamaan oo la yidhahda anigaa xoog ku qaadanayno, anigaa iskale, anigaa yeelayno, anigaa kan iskale. Doqonnimadaas waa doqonnimo anaga naga timid waaye. Waa markii runta la aado. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, aan kusoo xiraa, beesha Habargidir jaanisaa gacanteeda ku jiro. Jaaniska gacanteeda ku jira yoo noqonin jaanis ay ayaga kaliya ka faa'iidaystaan. Jaaniska gacanteeda ku jiro waxaa laga rabaa dadka la dhashay, mase Hawiye ha noqdaano, mase Mudulood ha noqdaano, mase Irir ha noqdaano. Haddii ninka beeshaan maanta madaxweynaha ka ah oo idinka gacanta idinkugu jiro, haddaad gacanta ku xijisatiin, waxaa meeshaas ku jiro kulli dadku waa soo doonayaan, mana hay karaysaan. Marka waxaa wanaagsan in aad wixii dadka idinla dhashay oo walaalihiin ah aad wax la qaybsataan. Hadda maqaalka waxaa igu ah oo na ogahay, hadday saan ku sii socotona magacyadan keenaa. Ninka la leeyahay Mahad Salaad waxa uu ka wado NISA, waxa uu ka wado hadduu iska daynin magacyada saraakiisha meelaha laga qaadayo, qabiilada, qabiilkiisa, xataa Habargidir maana Ceer kuwa uu dhiibaayo magacyadooda kulligaan keenaynaa. Waxaad ogaanaysaa, Mahad Salaadow, aan kuu sheegaa, dadkan dhulkay ka dhasheen, dhulkoodii waa meesha aad joogtid. Meeshaan Dhuusamareeb ma aha, meeshaan Guriceel ma aha, meeshaan Cadaado iyo ma aha. Meeshaan dadaa iskale saad adiga dhulka u leedahay ayaa loo leeyahay. Walaaltinimada iyo dadnimada lagugu soo dhaweystay, kuwa walaalaha ay kusoo dhaweyso. Haddaad kusoo dhaweysanin, ogow, rootiga adigaa iska ciideynayo. Rootigaad maanta gacanta ku haysatid adaa iska ciideynayo, kaligeeya cunayo, wallahi nas shaqaynin. Marka waxaan ku dhihi lahay Mahad Salaad, Haddii meeshaan madaxweyne aad meel dhigateen uu joogo, meeshaan Badbaado Qaran waa meeshaad ka hadlaysay intay ahayd? Mahad Salaadow, meeshaad ka hadlaysay Badbaado Qaran halkay ahayd? Waad ilowday. Meeshaan Guri Ceel maaha, meeshaan Dhuusamareeb maaha. Habar Gidir haddii cagaha dhulka noogu dhufanayso, raggiina meelaha ka hadlaya dhulka ay lugaha noogu dhufanaya ay leeyihiin, haddii saan la yeelin saanaan yeelaynaa. Idinkoo Soomaali Maxamed soo wadateen oo qorixumoo dabalaab aan haysano ayaad meel aad nagay weyseen. Marka yay naqanin maanta oo hubka fiina adeyntii aan hubaysannahay. Marka haddii qaraxa u dhaco, meesha ma la wada joogi doono. Annaga meelaan uga dhulkaan uga soconno ma leh. Guri ijaar ma ka deganin annaga. Guriga meeshaan nafteena lagu aasaa. Marka waxaa idin leeyahay, jaqjaqda tirada badan oo meelaha laga hadlaayo way meelbeelaysaa. Haddii arrinta saan ku sii socoto, hala ogaado. Waana waxaa idin dhihi lahay, waxa haddaad haysatiin waxaa fiican inay dadka idinla qaybsadaan. Shimbirtaas example yaraa idin siinaa. Shimbirta hadday gacanta kugu jirto, haddaad dhuujisid way dhimanee, haddaad wada furtid way buubee. Waxaa loo baahan yahay inaad keentaan xalka ay shimbirtaas aynu ku buubin, aynu ku dhimanin. Micnaheedu waxa waaye meel ay ka neefsata ha hesho, meel ay ku dheedheesha ha hesho, saas waaye. Hadda marka waxaa idin leeyahay, wax kasta aniga inagu fiican yihiin, annaga idinkoo kale ma nihi. Anaa idin qiraaya inaan doqomo nahayba. Markee ninka Abgaalka ah mase ninka Muduloodka ee markii la wado oo meel la geeyo ma garto ninkaas walaalkaa waaye, wax sii ma garto, waan racdaynaa. Laakiin idinka ninkiina haddii meel la geeyo, meel kasto cadaadi iyo meel kastoo ka wacaa, wuxuu leeyahay kaale kaale kaale, asoo wax ka wada dhigaa. Waxaas ma shaqaynayso. Waa nii la wada jeedaa, indhaha idin haayaan. Waxaa wanaagsan inaad dadka wax la qaybsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.